Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta iyo khayaarta qiimaha iga mudan meel kastood adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelkanagan Quruxda Qoyska Two. Asxaabta qiimaha inaga mudan oo ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Two meel walba adduunka ka joogaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii nagu taxaneed dabcan dee way mahadsan yihiin, mahadooduna mar walba nagama dhammaato. Inta cusub ee nagu soo biirtayna waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, isla markaasina noqda saaxiibada dhow ee Quruxda Qoyska mar walbaaba ku taxan. Salaanta diiran ee macaan kadib, walaalayaal, isma haysato maanta qodobna la isuma dultaagno. Dad fara badanna waan dareysanayaa wixii ay iga sugayeen, laakiin waan ogahayo waa waxaan halkaa u soo istaagay inaan maanta ka hadlo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo aada u muhiim ah. Saddexda qodob ee aadka u muhiimka ah maxay yihiin? Kow, qodobka ugu horeeyo waxaan rabaa inaan kaga hadlo, waxaa la sheegayay oo baraha bulshada dhex socday, nimankii Caaisho kufsaday ayaa xabsiga ka baxsaday baa la yiri. Maxaa arrintaa ka jiro? Waa qodobka aan doonayo inaan dul istaago. Ma ayagoo dhan baa wada baxsaday? Ma xoog baa lagula soo baxay? Ma qaar ka mid ah ka baxsaday xabsiga? Qodobka aan doonayo inaan dul istaago. Qodobka labaad ee aan rabay inaan dul istaago waxay tahay canaan ama waane aan u soo jeedinayo gabdhaha Soomaaliyeed kuwa waxbartay. Qodobka saddexaad ee aan doonayo inaan ka hadlana waxay maxaa sababay in meediyaha maanta dhan la dhex wadwado ceebahooda? Maxaa ka dambeeyey? Ma xuquuq la'aan dalkoodii ka qabsatayba mise ayagaa iskood u magay? Waa qodobka aan doonayo inaan dul istaago. Saddexdaa qodob ee aan idiin soo bandhigay biidni illahi alkariim, dhegtaada intaad furto mowduuca si fiican u dhagaysato, adiga oonan dhammaysan comment ha isku soo qorin biidni illahi alkariim. Sida aad la socoteenba, maalmihii lasoo dhaafay social mediaha arrimo fara badan baa wareegayay oo dhex socday. Waan ka soo hadalnay arrintii laaluush bixinta iyo isku dayidda in reerkii Caaisha ee ka dhalatay, Allah u naxariistee, la qanciyo ama lacaga la siiyo. Qaabkii la doonaba ha lagu siiya lacagtaase, lacag laaluush ha noqoto ama mid mag ha noqote. Waan ka soo hadalnay oo mawduucan kii ka horreeyey baan kaga hadlay. Qodobka marka maanta aan dul istaagaya wuxuu yahay, waa qodobka ugu xasaasisan ee in badan oo ka mid ah dadka ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Two ay aada uga warsugayeen maqalkiisa. Runtii dadku waxay inta badan isweydiinayeen arrintaa maxaa ka jiro, maxaa ka run ah. Dad fara badan baa ila soo xiriirayay oo dhahayay, "War maxaa dhacay?" Qeybta pageka aan ku leenahay Facebooka Quruxda Qoyska Two dad badan baa igala soo xiriirayay oo dhahayay, "Maxaa dhacay? Ma arrintaa ka soo hadashid? Laaluush maa qaadatay?" Dad baa xataa isoo dhahay, dad baa dhahayo, "Laaluush maa lagu siiyey arrintii Caaisha? Maxaa oga aamustay?" Say wax u jiraan? Inkastoo laga yaabaa dad fara badan oo ka mid ah daawadayaasha ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Two in ay ugu khilaafsan yihiin mawduucan ka hadalkiisa ama aysan rabin inaan ka hadlo, laakiin dad kale oo fara badanna way iga dhul sugaan mar walbaaba: maxaa dhacay kiiskii Caaisha? Xaguu ku dambeeyey? Maxaa dhacay maanta? Maxaa soo kordhay? Hadba xaalad xaggee maraysaa? Dadka ay dhahay marka laaluush baa qaadatay, horta aad baa uga xumahay. Ka hadalka arrinta Caaishana anigu laaluush kuma qaadan. Haddaan ka aamusana, ka aamu intii la yidhi lacagtan qaadan lay ma dhihin. Taga ballankeenana ma aysan ahayn. Ballankii markii hore aan gabdhaha Soomaaliyeed ka qaadayna weli waa u taaganahay. Taas macnaha taasaan kala yahay. Arrinta marka walaalayaal, horta aan qodobka idiin sheegaya wuxuu yahay, inta badan social media waxa dhex socday wiilashii Caaisha kufsaday way baxsadeen oo xabsiga ayay ka baxsadeen. Marka ka baxsisada xabsiga iyo fakashada nimanka kufsada Caaisho waxay u kala bixi kartaa dhowr qodob. Ma saddexdoodii baa wada baxsaday? Ma mid baa baxsaday? Ma qaar ka mida baa baxsaday? Ma xoog baa lagula baxay oo xabsiga awood sheegasho miyaa lagala baxay? Waa qodobka dadku inta badan ay sugayaan dabcan inay iga maqlaanna ay aada u rabaan. Anna waan dareensanahay dabcan, laakiin Ilahi subxana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Iska hubiya hadduu qof munaafiqa war idinla yimaado. Warkaa Ilaahay subxana wa tacaala aayadda wuxuu ku dambaysiiyey: "Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Iska hubiya si aanad hadhow uga shalaayin. Iska hubiya hee si aanad hadhow uga shalaayin. Soo marka waxaa fiican marka inta aad igu barateena dabcan waad wada taqaanaan. Anigu horta dhacdadu markaa wixii markaa dee dhacay oo cad oo bulshada u wada jeedaan waa halkeeda, laakiin arrimaha qaarkood waxaad iga barateen arrintu markay dhacdo inaanan markiiba ku degdegin.
Oo aan rogrogo oo aan hubiyo, because of dad fara badan oo maamooyin iyo dad fara odayaal ah, dhallinyarada marka laga reebo, dad kale oo aada mas-uuliyiin u ah baa ku taxan channelkanaga oo aada iga dhursugo oo aan social media kale isticmaalin. Commentiga waa ka fiirin kartaan. Marka hubsashadu oo inaad wax hubsataay waa shay aada u muhiim ah, because of dadka adiga kugu taxan waxa ay daawanayaan ama ay dhegaysanayaan ama ay qaadanayaan mowduuc laga soo baarandegay oo markaas si fiican loo soo maamuusay, marka ay maskaxdooda iyo qalbigoodu ugu xasilo. Haddii marka aan u soo jeedsado qodobka ah wiilashii Caaisho kufsaday miyay baxsadeen? Saddexdoodii miyay baxsadeen qaar ka mid ah? Waa inaa horta taa laftirkeeda u baahan in la kala qaado. Ma dhammaantood baa wada baxsaday mise qaar ka mid ah baa baxsaday? Waa inaan kala qaadnaa. Okay, ma xoog baa lagula baxay oo stationka xoog miyaa lagala baxay, mise nimankii waardiyeynayay oo waardiyaha ka hayay oo loo xil saaray ayaa inta laaluush la siiyey nimankii fasaxay? Ayada laftirkoodu waa inaan isweydiinaa. Marka tii marka haddaan laga taxadarin xaqiijinteeda oo aan si fiican loo xaqiijinin, laftirkeedu waa arrin kale oo macnaha u baahan in la xaqiijiyo. Soo marka anigu qodobka marka aan dhahay wuxuu yahay, horta nimanka Caaisho kufsaday ma wada baxsanin, laakiin baxsad waa u jiraa. Baxsad waa u jiraa, laakiin ma wada baxsan. Soo waxaa garateen maaha systemka marka ay ku baxsadeenna waa isla qaabaa dhigi doonaa biidn illahi alkariim. Walaalayaal, marka qodobka ah xoog baa lagula baxayda oo social media dhex socotay, midda xoog baa lagula baxayda ah, in xoog ma jirto. Meeshu waa meel maamul ka jiro. Hor dadku inay ogaadaan baa fiican. Meeshu waa meel maamul ka jiro, nimankaana waa niman ay dowladi gacan ku hayso. Soo waxaa garateen maaha. Tan kale, nimanka waardiyeynayay oo xabsiga ku waardiyeynayay waa niman aada looga soo taxadaray oo maamulka Puntland ay aada uga soo taxadareen nimankanu inay u qalmaan in ay waardiyeyn karaan wiilashan. Waa askar laga soo taxadaray in arrintaa ay ka soo bixi karaan iyo in kale. Marka qodobka marka kale oon idin leeyahay wuxuu yahay, sidaan horeyba idinkugu sheegay, hay'ado fara badan oo xuquuqul aadanaha iyo dad fara badan oo sharciya yaqaano ah baa indhaha saa ugu haya maamulka Puntland. Sidaas ayay indhaha ugu hayaan maamulka Puntland. Baxsashada nimankaas iyo baxsas la'aanta nimankaasi waxa ay sharaf iyo sharaf dhac labadaba u tahay. Sharaf iyo sharaf dhac labadaba waxay u tahay maamulka Puntland. Ayaga ayaana maamuuska ummadda iyo bulshada u hayaan iska qaadi karaa, ayaga ayaana ilaashan karaa. Ee ma ahan haybaddan iyo maamuuskan maamulka loo hayo mid social media laga bixiyo horta ma aha. Waa mid maamul iyo bulsho meel degan ay ku heshiiyeen, dastuur ay samaysteen oo dhaheen annaga nidaamkaasaa nahaga, saas iyo saas baana ku dhaqmeynaa, 4 sano kadibna madaxweynaan dooranayna. Waa nidaam ay ku heshiiyeen oo dastuur ay samaysteen, isla markaasina qofkii ku xadgudbo uu noqonayo qof dembiile ah. Taa horta in la ogaado waa xagga maamuuskan iyo bulshadan social media waa la dhex wareegayo. Qodobkan kaga hadlayo wa horta nimankii qaar ka mida way baxsadeen, oo arrintaas waa arrin xaqiiqa oo la hayo. Aniga Cabdulaahi abaana idin dhahayo sababta iyo xilliga iyo qaabka ay u baxsadeenna mawduucanka ku xigo ayaan idinkula wadaagaya biidn illahi alkariim. Marka laakiin arrin xoog lagula baxsaday ama intii xabsigii loo dhacay, intay niman ishubeeyeen ama qaraabo ay yihiin wiilashan xirxiran, intay ishubeeyeen ay xabsigii wax kala soo baxeen, ay nimankii xoog macnaha askartii intay la dagaalameen ay maxaabiistii la soo baxeen, arrintaasu ma jirto, arrintaasu ma jirto. Laakiin baxsad waa uu jiraa. Ilahay baa runta nagu jecel. Wax baxsaday way jiraan. Systemka ay u baxsadeen, siday u baxsadeen, ciddii sii daasay, ma lacag baa lagu sii daayey mise caadi buu ninku isaga soo baxay, muu cararay mise gaari caadi baa lagu qaaday, waxaasoo dhan waa mawduuc aan idiin soo wado biidn illahi alkariim oo aan diyaariyey step by step. Ha iga degdegina. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gabdhaheenna Soomaaliyeed maanta xuquuq kuma laha deegaankooda, dalkoodii iyo meeshii ay ku dhasheen, ay ku barbaareen, ay wax ku barteen, ay macnaha waxa weeyaan iskuulladii iyo dugsiyadoodii ay ku barteen, maanta xuquuq kuma laha. Waxba yaan la idin mujaamaleynin, waxba yaanan been la idin sheegin. Gabadha xubin intee la-eg bay ka qaadan kartaa maamulka dowladda hoose, kida kida kida? Waxaas waa been, waa mala'waal la doonayo gabdhaha Soomaaliyeed in lagu sasabto, dhiigoodana lagu banaysto. Gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq caadil ah oo dhammaystiran oo sax ah ayay mar walbaana u baahan yihiin, waana lagama maarmaan arrintaasu in ay ka hadlaan. Gabdho fara badan oo dee Soomaaliyeed baa jira oo wax bartay oo heerar kala duwan waxbarashada ka gaaray baa jiro. Marka waa in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka taxadaraan, islamarkaasina ay ka hadlaan mowduucyadan dhibaatada loogu geysanayo, islamarkaasina lagula beegsanayo dhibaataynta gabdhaha Soomaaliyeed, loona adeegsanayo dad wax magarata ah. Taa qodobka marka waxa aan kula talinayo waa gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah. Ma aha gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaana macnaha waxa weeyaan aqoon lahayn, kulli aqoon bay wada leeyihiin. Waa gabdho wax bartay, waa gabdho macnaha waxa weeyaan nashaadka iyo xadaaradda adduunka la jaan qaaday. Laakiin maca alasaf waxa dhibaateynaya oo dhulka la jaraya oo niyad jebinaya oo hamigii ay lahaayeen u diidaya waa raggii walaaladood ahaa, waa inamadii la dhashay, waa ilma adeeradood, waa raggii maanta ay ku tashanayeen ayaa maanta garab jebinaya oo dhabar jebinaya oo horumarkooda ka soo horjeeda oo inay wax qabsadaan diidan oo maanta inay wax maamuusaan ka soo horjeeda oo diidan. Malihi gabadha Soomaaliyeed baarlamaanka ha ku biirto, malihi madaxweyne ha noqoto, laakiin xuquuq ay diintu siisay ayaa jirta gabadha Soomaaliyeed ama gabadha muslimadaaba aan iraade. Taa marka xuquuqda diintu ay siisay in intee la eg bay gabadha Soomaaliyeed horta ku leedahay, waa inaan isweydiinaa. Tutaliba kuma laha. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed ma lahan xuquuq, xuquuqdii diintu ay siisay dalkoodii kuma haystaan. Ma been baan isu sheegnaa? Waa maya. In wax walbaaba runta laga sheegaayay aad bay u fiican tahay. Maanta marka haddii marka xuquuqdoodii ay waayeen oo wixii ay u baahnaayeen ay waayeen, maxaa dhacay? Waxaa dhacay saddex arrimood baa dhacday. Saddexda arrimood oo dhacday, kufsi horta waa lagula dhaqaaqay, waa qayb ka mid ah xuquuqdoodii lagu xadgudbay. Waxaa kaleetoo dhacday, gabadha Soomaaliyeed markaad social mediaha gasho, lugahooda oo ordaya inay meelaha kaaga hor imaadaan, ayadoo qaawan, ayadoo noloshii ka dhacday, ayadoo wax fadeexeynayso, ayadoo wax aflagaadeynayso, ayadoo caytamayso. Halkii aanu ku ogeyn xishood gabdhaha Soomaaliyeed, xishood aan ku ogeyn, halkaasay maanta marayaan. Waxa kalifayna waa xuquuq la'aanta deegaankooda iyo dalkoodii ku haysata. Xuquuq la'aanta dalkoodii ku haysataba arrintaasna kaliftay oo ku kaliftay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, maanta waxaad arkaysaa gabdho fara badan oo dalkii ka soo hayaamaya, ka soo cararaya, tahriibaya, badihii ku dhimanaya, nin magafe la yirahdo meeshaan uu ku haysto oo koronto ku qabanayo, garaacayo, xirxirayo. Waxaasoo dhan markii la isku dardaro waa xuquuqdii gabadha Soomaaliyeed deegaankii ay ku lahayd ay ka wayday baa arrintan marka kalifayso oo sababayso. Marka si taa looga hortago oo dhibaatada aysan u dhicin, waa in ay gabadha Soomaaliyeed xuquuq rasmi ah ku heshaa intay diintu u ogolaato. Anu in ka badan siiya maba liiba, diintu inta ay siisay oo u jidaysay gabadha Soomaaliyeed in la siiyo, anu ka badan siiya maba liiba, intaa un bal ha hesho, ha hesho. Kursigii nimankii buu soo dhaafi laayahay, xildhibaanuu soo dhaafi laayahay, odayaal buu soo dhaafi laayahay, iska badaaba. Laakiin xuquuqdii yarada ay lahayd un bal ha loo ogolaado oo diinteennu ku sharaftay oo suurado fara badan oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka lagaga hadlay. Tii marka haddii la waayay, gabadhu marka waxay samaysa ma taqaano. Marka walaalayaal, arrintaasna waa arrin yar oo baraarujin, isla markaasina aan ku baraarujinayay gabdhaha Soomaaliyeed kuwa aqoonta leh in ay mar walbaaba ka hadlaan bal sidii xuquuq gabadh Soomaaliyeed ay leedahay intii diintu u banaysay ay ku heli lahayd ayadoo dalkeeda joogto, biidn illahi alkariim. Qodobkii kalena dee waaba idiin sheegay, baxsad waa uu jiraa, la iskuma haysta mid ah. Baxsad wuu jiraa, siduu ku baxsaday, cidda sii daasay, xaguu ka baxsaday, xaguu ka baxsaday, waa qodobka muhiimka ah aan rabo inaan idinla wadaago biidn illahi alkariim. Marka haddii la yidhahdo marka mawduucyadaha la isku dardaro, wixii way dheeranaya, videogu tiro badanaya ah, video tiro badanna waxaa laga yaabaa qofkii inuu caajis geliyo. Marka inta yartee ko kooban unbaa ka wanaagsan intaan video fara badan idiin soo dhigi lahaa biidn illahi alkariim. Maxaa yeelay khayrulkalaam maa qal wadal, Waa in yaroo kooban oo micno weyn ku fadhido. Inaan isla dhegaysano unbaa ka muhiimsan video fara badan oo laga yaabaa markaad dhegaysato inuu kaa kala lumo, biidn Illahi alkariim. Haddaan nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saartid. Haddii aad nala joogtayna, dee waad ku mahadsan tahay qaabkii aad nala joogtay. Waxaadna tahay saaxiib dhow, mar walbaana waan ku tabi doonaa biidn Illahi alkariim, waana ku xuseynaa qaabka aad noola share garayso fiidiyowyada quruxda badan ee aanu soo dhigno bartanada aanu ku leenahay YouTube-ka ee Quruxda Qoyska Tube. Waa walaalkan Cabdullaahi Macalin Xuseen. Programkaas yarka ah aan rabay inaan idiin soo update gareeyo, idinla wadaago sida uu ku baxsaday iyo qaabka arrintaas ay ku dhacdayna gadaal baa idinkala wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.